Wareedhee saaxiibkii Muusow, waad u jeeddaa magaalada shiidka ka dhacay ee maxaynu samaynaa? Bal maanta tala keeniyahow.
Waniyo waad ogtahay shaqo ma haysanno, cidna shaqaalaysiisana magaalada waan ka weyne. Dadka tujaarinta ah ee tuulada nala degan ayaan carruurtooda mid ka mid ah afduubanaynaa, kadibna waxaan weydiisanaynaa lacag madax furasho ah.
Waa arrin wanaagsan saaxiib, nawadii mishinkeen aan gudagalnay.
Waayahay, nawadii. Saaxiib, cunugaas ma u jeedaa? Waxaa dhalay odaygii Faarax ahaa ee magaalada ugu taajirsanaa. Nawadii asagaan afduubanaynaaye.
Alla adeerow idhiga, alla adeerow idhiga, xaggee ii wadataan? Xaafadaydu waa meeshaan, idhiga. Aabba Faaraxow, iga soo gaar. Adeer, maxaa iga rabtaanoo meeshaan ii keenteen? Maxaan anigu inka sameeyey?
Adeer, waxba ku yeeli mayno. Cuntadaad u baahatid, bariis iyo baastaba waan ku siinaynaa ee isdeji, balaayo ma jirtee. Waree Dhacdnaanow, odaygii Faarax ahaa nambarkiisa wac una sheeg inaan wiilkiisii soo afduubannay.
Halow, may maqlaysaa?
Haye, waa kuma?
Ciddaan nahay iska daaye, wiilkaagii annaka afduubannay. Haddaad rabtid wiilkaaga inaad nolol ku heshid muddo 24 saaca, waxaan kaa rabnaa $50,000 oo madax furasho ah. Haddii aad sidaas samayn weydo muddo 24 saaca, wiilkaaga waan dilaynaa oo hilbihiisa ayaan kuu soo dhiibaynaa.
Adeerow, lacagta waa inii keenayaaye, iga dilinina wiilkayga.
Hadda maxaan sameeyaa? Wiilkay waa maqan yahay. Lacag intaas gaaraysana anigu ma hayo. Alla ilee, waa inaan bahaa oo u tagaa walaalkay Axmed siduu arrintan waxa ila qabto. War Axmed, walaale, war lagu siiyey. Wiilkaad adeerka u ahayd waxa afduubatay qolo burcada, waxaana i weydiisteen lacag 50,000 oo madax furasho ah. Ee walaala, maxaynu samaynaa?
Walaalle, nambarkay kaa sugaan ma haysaa?
Haa walaale, waan hayaa.
Walaal, nambarka waa taragaraynayaa oo waxaynu ogaanaynaa meesha burcadaasi ay joogaan ee soo fadhiiso. Walaal, ma u jeedaa? Meeshaas ayay noo tilmaamaysaa locationka ay joogaan ee nawadii aan aadne. Walaal, tuuladeenna hadday waxaana ka bilowdeen waa arrin ugub ah oo aan la qaadan karin innaba ha u leekaatee. Tuugadaas waa inaan cashar lama ilaawaana u dhignaa.
Reedha Muusow, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
War odagii Faarax ahaa iyo kii kaloo la dhasho injineerka ahaa ayaa waxaan arkay ayagoo ku soo socda meeshii aan joognay ee waxaad samaysaa meesha ka carar oo ka aag bedelo.
Waayahay saaxiib, waxaad iigu imaataa buurta dheer ee magaalada bari kaga beegan gadaasheeda.
Wareedha Axmed walaalle, waaynu nimid meeshii, waana tan. Nimankii tuugadahana meesha ma joogaan. Taleefankaadna waa ay ka tageen. Ee maxaad u malaynaysaa?
Warheedha, waxaan u malaynayaa ninkii haddeerna daba maraayey inuu ka mid ahaa tuugada. Nawadii magaaladan ka soo baadigoobaynaa, asagaanan qabanaynaa, wixii xogana asagaan ka helaynaa. Arrinteenna asagaa fashilay.
Waree sheeg wiilkaiyo halkaad geysteen adiga tuugadii kula socotay. Haddii kale waxaad alaadeen geeri dambe sii calilileen. War nafta xunta ayaan ku dhaafinaynaa.
Maya walaalahay dilinina, walaalahay dilinina, anaa inii geynaya meesha wiilkiina joogo. Nawadiya.
War ileen tan oo kale, ileen burcad magaalada ka dilaacdaa tihiin, tillaabo sharci ah waa in laydinka qaado.
Alla, waa ka wiilkaygii. Aabbe macaane, Ilaah ayaa mahad iska leh haddiiba nabad aan mar labaad kugu helay.
Waryahay, may maqlaysaan? Nimankeenna burcadka ah, socda oo nawadiya, gadaalna ha soo fiirina. Kii isoo fiiriya basooladaas ayaan madaxa uga dhufanaya. Nageeya xarunta booliiska, tillaabo sharci ah waa in laydinka qaado.
Saaxiib yaal, ilaa dhammaadkan haddaad nala soo gaarteen, waxaan rajeynayaa inaad nagu soo biiri doontaan. Liketa, shareta iyo subscribe-tuna aad ayay muhiim noogu tahay. Aad baa u mahadsantihiin.